Yurubba waxaan ku arki jiray abti baa la soo hadlay oo adeer baa soo hadlay oo abti baa soo hadlay oo adeer baa soo hadlay. Dadkan caydh baa la siiyaa. Caydhu noloshooday ku jaan go'anta. Markay $200 soo diraan, bishoo dhammaanin baa biilku ka go'aa. Dadka Yurub joogiya joogeed maqlaysaan, 90% biilku wuu ka dhammaadaa. Markay $100 ay soo diraan, xaggee ka keenaan inta badan? Dadka biilka caydhee la siiya waxaa lagu daraa habeenaha Axadda ah inay kalaabyada aadaan waxay ku aadi lahaayeen. Carruurtana waxbaa la siiyaa in meel loo yar dhigo oo hadhow jaamacado lagaga bixiyo ama dalxiisyo lagu geeye ah. Dalxiisna ma geeyaan, kalaabna ma aadaane, intiibay qaraabada usoo diraan. Intii yarayd abti baa soo hadlay oo adeer baa soo hadlay oo abti baa soo hadlay oo adeer baa soo hadlay oo hooyaa soo hadashay oo aabbaa soo hadlay oo awowbaa soo hadlay, ayaa yaa loo diraa. Intaa xagga gabadha markay ka soo hadashay, intaa lagin xagga aabbahay ka soo hadashay. Reerkiina caydhaasaa la qaataay oo u dhaxaysa. Sabreed ha la galo, ha laysku laayo, kana loo diri, loo diri maayo, reerka yaga ma rabtid, kaayagaa diidan tahay. Dagaalka qoyska wastereenka jooga 70% wuu burburay. Waxaasaana burburiyey. 70%-ka 40 ka mid ah waa qaraabada bannaanka ka soo wacaysa ee telefoonada meesha ka diraysa. Mid biilkaasi wallaahi dab laba shilin buu ku leey, u dharagsan yahay, bal idin qaaday. Abaarahan waxaan wada balaayadan Ilaahay la weydiisanayaa ka mida. Saas darteed qaraabadu faragelintay ku haysaaye haddayna ka daynin reerka. Waxaa loogu talagalay xigtaa tahay, reerkan waa dhisan yahay, amar ma lihid, wixii kuu go'i kara ka qaado, iyaguna waxay awoodaan silaturaxim ha ku sameeyaan, laakiin geedkan la harsanaya ha dumin. Waxa wax loo soo dooranaya ay qaraabana soo martiyaysa waa inta ay jiraan. Soomaalidu inta ay jiraan intiibaa la duminayaa, iyagiina waa la kala dirayaa, wixii laga helayena kadib waa la waayayaa. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo faragelinta qaraabadu waa khatar badan oo qoyska Soomaaliyeed haysata. Qaybo badan mujtamacaadka muslimkii ina lama qabaan qodobkaas. Reerka degan ee qaraabada ah faraha laga qaadaa, wixii ay u tari karaan dadkoodana way u taraan. Faragelinta iyo dhexgalkana ha laga daayo. Oo waxaan saa u leeyahay, hadalkaa ugu celcelinayaa, inta da'yartahay, inta ay muuqatahay berri waalid bay noqon, laakiin inta waalidkaad u badantihiin. Gabdhihiinna haddaad guurisaan ama wiilashiinnu gabdho guursadaan, faragelinta iyo wax ka maamulka iyo gacmogacmaynta iyo culayska ka daaya. Berri markay muddo joogaan ee reerkii si fiican u dhaqmaan, iyagaabaad midhahooda goosan doontaan. Bini aadamkuna wax weydiisiga badan iyo dhexgalka badan wuu kugu nacaa. Haddaad waalidkii aad ka daysaan arrintaas, iyagaa idin jeclaaba idin soo raadin doona. Haddii laakiin aad lugta ku walaaqdaan, dee iyagana waa duminaysaa, idina wax ka dheefi maysaan.